Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay caafiya, caafimaad iyo barwaaqa Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, warsan iyo wax khayr iyo war barakana Allah inoo soo yeeriyo dhammaanteenba. Meel kasta iyo waa kastaan joogno, waxaynu haysanana Allah inoo barakeeyo Rabbi subxaana watacaala, jala fii culaa jala jalaaluh. Runtii qiso aada u cajiib badanaan dhageystay oo aada ii taabatay, sheekh culimadeena kamida muslimiinta uu ka sheekeynayo. Dad badanna maantay run ahaantii markaa fiirisid, weliba raggu, waxaan isleeyahay habaarka uma badna. Habaarka waxa u badan waa dumarka. Ilaahayna badbaadiya carabkeena, Allaha khayrka ku toosiyo, iyo inay iyo qofku sidiisaba markuu ducaysanayo inuu Ilaahay khayr weydiisto oo khayr ku ducaysto, khayrna weydiisto. Sheikhu marka qiso aada u cajiib badan buu ka sheekeynayay. Qisada haddaan idiin bilaabo, waalidii walaalow, khayr iyo baraka Allah idin wada siiyo, Allah ina wada siiyo. Wuxuu yiri shiikhu, waa hooyo, wuxuu ka sheekeynayaa 30 sano ka badan gabar ay dhashay u khidmeynaysay oo maaragtay u taagneyd inay ka taxadarto oo dhaqaalayso oo gabadhaas ay hayso u khidmayso. See marka arrintaas ugu dhacday inay maamadaasu gabadha ay u shaqayso oo hayso u khidmayso, yacni gabadheedaasiita iyada u taagan tahay arrinteeda inay hagaajiso? Waxaa dhacday buu yiri, maamadaas waa duce ay ku ducaysatay ayaa arrintaa keentay. Maamadaas Ilaahay maaragtay gabadheeda Allah u caafiyo, Allah miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo, Allah ugu naxariisto, Ilaahay wiilasheedana ha ugu barakeeyo, kuwa hooyadood lahayo walaashooda, hooyadood iyo walaashood ka taxadaran Allah uga dhigo saalixiina. Runtii way taabatay arrintaasi. Iyadana dembi dhaaf iyo naxariis iyo khayr Allah uga dhigo gabadheedaas yar oo xanuunsanay intaas haysay qoftaa weyna maantay. Maamada waxay marka dhacay, waxay ku curatay wiil bay ku curatay. Wiilka markay dhalaysay waxay jeclayd maamadaasu inay gabar dhasho. Haddana da-dii koowaad markay ku curatay gabar bay jeclayd maamadaas. Waxaa dhacday marka wiil baa Ilaahay ku irsaaqay. Ilaahay wuxuu u dooray gabadhii iyadu rabtay maahe, wiil baa Alla u dooray. Haddana da-dii labaad bay haddana uur yeelatay, haddana waxay jeclaysatay gabar inay dhashay, sidii oo kale wiil bay dhashay. Adigu ilaa ay lix wiil maamadii ka dhashay. Lix wiil markay maraysay maamadii, markastana ay gabar raadinayso, gabar raadinayso, gabar raadinayso, bay habeen habeenada kamida waxaa la yiri, weliba xilligii dambe oo salaatuleylka ahayd oo thuluthul akhiirka ahayd, habeenka qaybtii u dambeysay, Ilaahay si asaga u qalanta uu rasuulkeena caleyhi salaatu salaam inoo sheegay, si Alle subxaana watacaala asaga u qalanta saddex meelood oo meel markuu habeenka haray buu Ilaahay samadan adduunyada usoo degaa, isagoo dhahaya Rabbi subxaana watacaala: "War addoommadooda yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa i baryaayaan ka aqbalaa?" Yacni subxaan Allah, uu Ilaahay sidaa maaragtay, yaa kulligiinba addoommadayda waa dambawdeen, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafa? Yaa maaragtay iweydiisanaya wax aan siiyaa? Bal ka warrama Ilaah Alla weyne jalla fii culaa jalla jalaalu, boqorkii boqorada oo sidaa ku dhahaya Ilaahay. Waa xilli aada u cajiiba oo in laga faa'iideysto, qofku uu dhexda u xirto, qofkii dan iyo xaajalow xilligaasayta aan ka wada faa'iideysana, Ilaahay barino. Wabil asxaari hum yastakfiruun. Ilaahay inuu ku daro kuwa xilligaa Ilaahay dembi dhaafka weydiista. Cajiib waaye arrintaas, waa arrin qaali ah. Gowsdameedka ku qabso, haddaad soo kacdo, Ilaahay ku soo kiciyo, aad tukato wixii Alla kuugu talagalay, Ilaahay barido, istikfaarta ku gabagabayso, aada u istikfaaro, la-ana khayr badan baa Ilaah ku furaya, futuuxaad badan baa Alla inoo furaya. Iyo salliga Nabiga baan ka qaniimaysana caleyhi salaatu wasalaam. Marka maamadii xilligaasiito dambe oo cajiibka sidaa u ah oo Nebigu inoo sheegay salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh ayay soo kacday, Ilaahay bay bariday. Waxay tiri: "Ilaahayow," markay lix wiil dhashay weeye bay Ilaahay bariday xilligaasayto. Waxay tiri: "Ilaahayow, gabar baan rabaa, Ilaahow gabar isii. Gabadhu xataa hadday tahay mid maaragtay aanba dhaqaaqaynba, mid halkaa iska jiifto aan dhaqaaqayniba, ya haba ahaato hadday rabto mid aan dhaqaaqayni, gabar un isii." Gabar bay kaga dhigtay.
Ilaahay muxuu qadaray subxaana wa tacaala? Gabar baa Ilaahay siiyey, gabar aanba dhaqaaqba lahayn oo halkaa u jiifta, oo iyadu inay ka taxadarto wax kasta u samaysaa. Ya gabar xanuunsan oo xaalkeedu sidaa yahay, hal xaraka iyo dhaqaaqatoona aan lahayn baa Ilaahay siiyey. Gabadhii maxay 30 sano ka badan buu yiri sheikha ka sheekeynaya, 30 sano ka badan bay gabadhii iyadu 30 sano ka badan bay gabadha u shaqaynaysaa, maamadaasi u taaganta oo khidmaynaysa. Ilaahay ugu naxariista, ugu dambi dhaafo, jannadiina Allah ku geeyo, Allahna maaragtay kuwa jannadii Ilaahayna ha u caafiyo gabadheeda, wiilasheedana Allah u barakeeya leenahay. Laakiin maxaynu inoo ka qaadanaynaa? Darsi been halkaa inoo ka soo baxay. Hooyo kastooy, markaad ilmahaaga hadduu waxa aadan jeclayn sameeyana, aabbow hooyow u duceey ilmihii, ha loo duceeyo. Allaha idin hanuuniyo, Allaha idin naxariisto, Allaha idin dembi dhaafo inaynu dhahno. Reerahan Carabta ah waxa cajiiba, inta waxay Allahu yahdiig bay ku hayaan ilmahooga, Ilaahu ku hanuuni, Ilaahu ku xifdi, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu dembi dhaafo. Innagana carabkeenaynu barno. Marar badan baad maqlaysaa waalid dhaha ilmihii belaha kugu dhacdo, kana kugu dhacdo, dhulka kula, yacni hadalla aan fiicnayn. Bal iska badaaya dumarka qaarkood waxaan afka lasoo marin karin oo isirkii iyo dadkii iyo waalidkii iyo lacaynayo. Waxaynu naarta lagu mutaysto dumarku naarta ku galaana waxaa inay odagii abaalku u galay khayrku u galayna leeyihiin mid intuu intaa wanaajinayay weligeyba hal mar wax si ka noqdeen oo wixii ay doonaysa aysan helin, weligeyba wanaag ma arkin inay tiraahdo oo dafirto wixii wanaag loo galaysan ka shukri naqin. Iyo inay carabkii caruurtii iyo dadkii habaarto kale, ummadii kale iyo caruurteedii iyo odagii wixii dhan habaar. Marka carabkeenna nafteyda iyo tiinaba cabsida Ilaha u dardaarmay. Haddaynu haweennahay si khaasiyo ah, carabkeenna inaynu ducada ku badino. Haddii xataa waxaad dhibsato ay sameeyaan, carabkaaga celi, Ilaahay u ooy, Ilaahay aanu cararno, Rabbi inuu xanuunka calooshaada xiro, dhexda xiro, adkayso, Ilaahay u sabir, Rabbi subxaana wa tacaala. Ducada ugu dadaal, ducada ugu dadaal inaad Ilaahay u barido Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahu ku hanuuni, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu idin barakeey, Ilaahu ii barakeey, Ilaahu saalixiin ka dhig, Ilaahu shari shaydaanka xijaab. Ilaahay inaynu u barino. Haddaynu Ilaahay wax weydiisanaynana, Ilaahay wiilasha isagaa bixiya. Qofkuu doono isagaa Alla sheegay oo wiilal siiya, kuu doonana isagaa gabdho siiya, kuu doonana Alla isagaa ugu dara, iskugu dara, kuu doonana Alla isagaa madhalayska dhiga. Mid kastana waxaa ogaanaa xigmad rabbaaniya weeye. Ambiyada qaar waxaa jira Ilaahay wiilal siiyey, Abuuna Ibraahim baa ka mid ah calayhi salaam. Ambiyada waxaa jira Ilaahay qaaruu gabdho siiyey, waxaa ka mid ah Nebi Luut calayhi salaam, gabdhuu ah wax Ilaahay siiyey. Ambiyada qaar waxaa ka mid ah Ilaahay wiilal iyo gabdho iskugu daray, Nebi Maxamed baa ka mid ah salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay waxaa jira ambiyada qaaruuba ka dhigay madhalaysaan waxbaba dhalinba, ya Nebi Yaxye calayhi salaam aawe, ya Nebi Ciise kolley waxaa la dhahaa isagana, laakiin Nebi Ciise waa soo degi doonaayo, lacala Allah inuu maaragta markuu soo dego, kolley sida culimada qaarkood ay ka sheekeeyaan, inuu markaa guursan doono, wax dhali doono Ilaahay idinkiis. Yaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala khayrka Allah ina waafajiyo barakooyinkiisa, calayhim wasalaam ajmaciin ambiyada. Laakiin tusaale ina ku sugan soo maa? Bal fiiri, innagana nolosheenni waa intaasiito. Marka kii gabdha la siiyo, xikmad buu Ilaahay kuu siiyey, bixikmatihi wa cilmihi, cilmigiisa, ogaalka uu ku ogyahay waxa khayr kuugu jiro iyo xikmadiisa. Xakiim isagaa, huwa alcaliimu alxakiim, isagaa caliima u cilmi laxakiimna ah. Waa kaa hadduu gabdho ku siiyana xikmadiisa kuu siiyey, hadduu iskuu kaa darana waa xikmadiisa, hadduusan ku siinna waa xikmadiisa. Ma ogin marka khayrku meeshuu ku jiro, ma ogin. Kii wax la siinow raalli noqo, hana walwalinoo niyadda khayr u sheeg. Sida culimada markay inoo ka sheekeynayaan jannada, rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam ee hooye Caisha weydiisay jannada ma lagu dhalaa, ee weydiisay hooyadan Caaisha, Allah raalli ka noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam haa buu yiri, saacad gudaheed baa xamligii lagu qaadayaa, ilmihii ku dhalanaya, wixii aad rabtay wiiliga gabarba adaa garanaya, maarata isla markiina kuu korayaaba, xanuun la-aan, dhib la-aan, wasakh la-aan, dhiiggii wixii halkaa hawlihii dhan laga bax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka war nimcada barwaaqo barwaaqo ku sugwaay. Markaa walwalinina dadka walaalahayaan adduunkan wax ku dhalina, waalid iyo walaal leh, Walwalin. Ilaahay hadduu kuugu talagalay kuwa saalixiin oo baariyiin oo ilqabowsiya Allaha ku siiyo. Haddii Alla kuugu talagalay, haddii Alla kuugu talagalay, hawalwalin, niyadda khayr u sheeg, Ilaahay khayr ka rajeeyo, kasi acmaashii dhexda ha loo xirto. Aliimaanu billah walcamalu saalix. Yaa kitaabka Ilaahay ha kuu galo, wiil iyo gabadha booskaadii. Yaa hawalwali, niyadda khayr u sheeg, kitaabka Ilaahay iyo wardigaaga iyo dikriga Ilaahay afka gasho iyo qaniimo, gurigaaga aakhiro qurxiso, jannadiina Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaa kuwa a ku faraxdo. Waalidii walaal intaan adduunkan Alla ku irsaaqin, waqtigiina uu maaragta hadda dhaafeen, Ilaahay inuu ku irsaaqo Rabbi subxaana watacaala jannadii ay ku farxaan, aan kula farxno. Ilaahay agtiisa maxbay ku tahay? Kuma ah wallahi Ilaahay agtiisa. Marka taasi tana waa mid maaragtay runtii bishaaro weyn waaye, runtii in wax lagu farxa ah. Laakiin intuu Ilaahay siiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey waa inaynu ku farxno, waa inaynu Ilaahay uga mahad celino. Hadduu wiil ku siiye, alxamdulilah, taasaa kuu fiican, waxa Alla kuu dooray waxa igu doonaysa ma ah. Hadduu gabar Alla ku siiyey, taasa Alla kuu dooray, wiil ha raadin. Haddii wiil Alla ku siiyana, gabar ha raadin. Haddii gabar Alla ku siiyana, wiil ha raadin. Alxamdulilah, ku qanac Ilaahay wuxuu ku siiyey. Hadduu iskuu kaa darana, alxamdulilah dhe, laana waxana waa imtixaan. Awlaadiina iyo xoolihiina maxay tahay? Waa imtixaan, waa laysku fiirinayaa. Kii la siiyana bal muxuu ku dhaqmaa, see u dhaqmaa? Haddii gabar la siiye, haddii wiil la siiye, la iskugu daray, iyo haddii midkood la siiyey, see ula dhaqmaayo, see Ilaahay uga shukri celiyey nicmadaasi nicmada iyo barwaaqadaasuu siiyey. Marka kulligaana dib isu fiirino. Ilaahay isagaa wax inoo dooraya, wuxuu Ilaahay in siiyana isagaa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay aanugu mahad celino. Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Marka adduunya qaymo ma lehe. Marka maamadaasna Ilaahay u naxariisan leena, iyadii gabadheedaba Allah isku asturo, innagana Allah ina asturo. Caruurta markaa loo duceeyey, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam muxuu yiri? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam: war ha habaarinina naftiina, ha habaarinina naftiina, ha habaarinina oo maaragtay ilmihiina ha habaarinina oo xoolihiina ha habaarinina. Qof waa arkaysaa qof dhahaya meeshuu Ilaahay keliya ku dhaaran lahaa, iyadoo maaragtay inuu dhaho Ilaahu maaragtay xubnihiisa, inuu dhaho Ilaahu iga xubnahayga itir ama ilmahayga iga qaad, ama iyadoon banaanayn sharciga Islaamka in maaragtay qofku waxaan Alla ahayn usoo maaragtay inuu ku dhaarto. Bal ka war haddii markaa lagaa qaado, ka war ama waxa xoolo intii iyo xoolihiisa iyo lacagtiisa intuu wuxuu haysto kare qof inuu wax ku leeyahay Ilaahu aan waxaas khasaaraa, haddaa waxaasu sidaa ma aha. Haddii armaadba aad waafaqdaaba, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, war naftiina iyo ilmihiina iyo xoolihiina habaarinan, waxaa laga yaabaa inaad saacad aad waafaqdaan la aqbalayo ducada. Bal markaasaad leedahay hadallada aad sheegayso armaadba waafaqdaaba saacadda sidaa kugu dhacdaa. Marka waxaad ku ducaysanayso, markaad ducaysanayso, haddaad ilmo weydiisanayso iyo haddaad Ilaahay baryayso, Nebi Sakariya tusaale inoo ku filan calayhi salaam. Muxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala markuu weydiisanayay oo ilmaha uu maaragtay Rabbi subxaana watacaala ilmaha weydiisanayay, maxay ahayd? Wuxuu yiri waxay ahayd Ilaahay suuratu maaragtay, waxaan rajeynayaa inay sax Aali Cimraan inay ahayd baan rajeynayaa. Wuxuu yiri Ilaahu waxaan rabbi habli, rabbi habli min ladunka, soomahayn, rabbi habli min ladunka duriyatan dayiba. Ilaahu duriyad dayiba ah Ilaahu xaggaaga iiga hibeeyo, isii duriyad dayiba ah, dayiba ah, fiiriya, wanaagsan oo saalixa ah wey, dayib ah oo saalix oo dayib oo wanaagsan isii, innaka samiicu ducaa. Ya bal ka war, Ilaahu adigaa ducada maqlay, bal ka war, yani subxaan Allah, duriyad dayibada oo saalixa ah Ilaahu isii. Saasaa layna ka raba Ilaahay inaad weydiisatay. Ilaahu wiil iyo gabar meehee, ku mashquulin wiil iyo gabar, Alla isagaa kuu dooray, waxaa khayr kuugu jirna yaqaane. Ilaahu ilmo caafimaad qaba oo saalixa oo duca qabaa Ilaahu isii, oo adiga ku caabudaya aad raalli ka tahay. Sidoo kaleeto Nebi Sakariya calayhi salaam, markaad cajiib, bal nebigaa ka waran, da' gaaray, jirkiisi jilcay, timihiisi ciraysteen, lafihiisi jilceen, wixii dha haweentiisu ma dhalaystay, Ilaahay siduu u baryaayay Rabbi cimriga jooga Rabbi subxaana watacaala. Ilaah yacni inuu u baqay diintii uu raadinayay, ilmo diintii dhaxla oo asaga ka dhaxlo, maaragtay Nebi Yacquub calayhi salaam duriyadiisii diintii iyo culimadii ambiyadii diintii laga soo dhaxalkii laga soo dhaxlay wax dhaxla. Ilaah muxuu yidhi? Ilmo raadi ah oo adiguna aad maaragtay mid raalli ah oo asagana aad adiguna aad raalli ka tahay, asaguna raalli ka ah oo ku jecel, Rabbiyo ilmahaasiita isii, yacni ilmo dayiba Buu markasta raadinayo oo dalbanayo oo Rabbi subxaana watacaala oo diintii qaada oo sare yeela oo diintii iyo cilmigii ka dhaxla, maaragtay, uu aabiyaashiisii iyo culimadii iyo ambiyadii uu kasoo dhaxlay oo nebinimadii iyo rasuulnimadii Ilaahay waa siiyey. Rabbi subxaana Yaxyuu siiyey, Ilaah Yaxya baa Ilaahay u hibeeyuu siiyey, soo maha? Ya marka Allahaasaynu haysanaa inaynu isaga weydiisano, wiil iyo gabarba, inagoo isku mashquulin: Ilaahu ilmo saalixa oo dayiba oo caafimaad qaba oo adiga ku caabudayo, ku jecel oo raalli aad ka tahay, isna raalli ka ah, Rabbiyo subxaana watacaala nasii. Si jidkaasoo kaleeto inaynu marno inaguna. Aabaha Nebi Ibraahim calayhi salaam sidoo kale, "Rabbi hablii min asaalixiin", Ilaahu saalixiin iyo hibay buu lahaa. Ilaahay Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo xaliima oo dulqaad Ilaahay siiyey, iyo Nebi Isxaaq oo calayhi salaam isaguna cilmi caliim ah baa Ilaahay ku irsaaqa, waa ka calayhim asalaam ajmaciin. Marka inaguna sidaasoo kaleeto inaynu Ilaahay weydiisano kuwa saalixiina oo baariyiina oo Ilaahay caabudayo oo maaragtay Rabbi subxaana watacaala ka baqanaya. Marka qofkii inuu taa weydiisto, marka halayska ilaaliyo ilmahan yaryarka ah, xaqba inu kule, xaqa inu kule waa inaynu u duceyno. Haddee wax qalada samee, u duceyno, adkaysano, carabkeenna aynu ku ilaalino khayr qabooyin. Allah idin dhowro, Allah idin bini aadan waaye, waxaad gegsataan, waxaad dhibsataan laga ilaaliyo iyo aan duceyno. Ducadaas meel bay uga soo baxaysaa. Yaa la habaarin, habaarkaas siduu Nebigu inoo ka diga calayhi salaatu wasalaam aan iska ilaalino. Sabankii Rasuulka calayhi salaatu salaam, gabar waxaa jidhay saxaabiyadahayd, Allah raalli ka noqdo, tiri ilmo ay dhashay dhimo. Isla markii buu ilmihii dhintaa la yiri. Nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu salaam, sigir ha habaarinin ilmihiina, saacad baa laga yaaba inaa waafaqdaan ducada la aqbalayo. Marka ducada aan u hayno, Ilaahay u barino, Ilaahay aan u barino, Rabbina aynoo xifdiyo wiil iyo gabarba saalixiin baariino muslixiina, kuweena kuwa Islaamka iyo kuwa Muslimiintaba saalixiin baariino muslixiina Allah inoo ka yeelo. Kuwa saalixiino baariino muslixiina Allah ku irsaaqo, Allahna u hibeeyo kuwa saalixiino baariyiina. Shari shaydaanna Allah iyagii inagaba Allah inaka xijaabo. Marka run ahaantii qisada way itaabatay, waxaana jeclaystay inaan maaragtay intaa idiin soo gudbiyo, aydin dhaho: hooyooyin iyo aabbayaal, ilmaha aynu u duceyno. Haddaynu wax weydiisanayna Ilaahayna, waxa Ilaahay ina siiyena aan alxamdu lilaahi dhahno. Ilaahay wuxuu maaragtay inoo dooro aan raalli ku noqono. Haddaan wax weydiisanaynana Ilaahay ilmo saalixiina oo dayibiina, sida ambiyadaas iyo saalixiintaas Ilaahay u baryayana u barino, oo muslimiin oo mu'miniina Ilaahay aan weydiisana, iyagana imtixaanina ku noqon, inaguna inuu imtixaan ku noqono, inuu imtixaankii ku fashilmin. Ilaahay kuwa ku baasa imtixaanka adduunkan waa daaru imtixaan. Daartani daartii raaxada ma aha, daartina daaru salaam halkani ma ahe, daaru salaam waa Alla agtiisa ay taallaa. Ilaahay kuwa maaragtay adduunkan labada beri ay joogaan badbaada Allahina ku daro, kuwa Ilaahay asturo Allahina ku daro, shari shaydaanna Allahina ka xijaabo. Warsan iyo wax khayr iyo war barakana Allah inoo soo yeeriya dhammaanteenba. Carabkeenaasna khayrka aan ku dadaalno, Ilaahayna aan barino, kitaabka Ilaahay yeenu marti ku noqonin, dikriga Ilaahayna aan afka ku haysano, isagaa maaragtay lagu liibaanaya. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam muxuu yiri? Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka aakhira ku culus, Ilaahayga Raxmaankana uu jecel yahay: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Noloshooda kuwa ku camira Allah ina ka dhigay. Salligii Nabiga calayhi salaatu salaam, istikfaarta oo ku noolaada. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barakeeyo. Cafiya caafimaadna Allah ina ku wada irsaaqo. Muraadkeena aan macsilayna Allah ina wada siiyo. Wadankeena, wadanada Islaamka Allah inoo israaxiyo. Cadowga iyo sharkoodana Allah ku celiyo, Allah ina ka xijaabo. Madar khayr qaba Allah inoo keeno. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inta walaalaha subscribe-ka iyo like-ta iyo maaragtay comment-ka iyo kulliba maaragtay intaa share-ka sameynaya, Ilaahay idin barakay. Gacmihiina khayr mid adduunya mid aakhira Allah ka buuxiyo, sharoo dhanna Allah ina ka xijaabo. Cafiya caafimaad baa idiin rajeynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.